Banaanka u soo baxa nimanka shuftada ee gaangiskaa ee afka uuska ku leh, waa niidiidna dhaha. Ninka sayidka wax ku soo dilo Tokyo soo galaa, ninka saybiyaana wax ku soo dilo Tokyo soo galaa. Dad habaaran oo cabsanaya ayaa degan, cabsida ha laga baxo. Reer Yaaqshiid marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ciidanka inta xun ee ku hoolan dhaca iyo dilka ummadda gobolka Banaadir ku nool inay dhibaateeyaan, waxaan u sheegaynaa wiil hoog, waxaan u haynaa wiil halaag. Marka koowaad Allah ayaa mahadle. Marka xigta reer Yaaqshiid ayaa rabaa inaan la hadlo. Waxaa Ilaahay guddoomiye nooga dhigay nin dhallinyaraa oo dhisan. Saakay 7dii iyo barkii ayuu istaagay, haddana waxaa la marayaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Wuxuu u taagan yahay asaga iyo taliyaha saldhigga Yaaqshiid iyo ciidanka dharcadda dadka hoggaamka u ah, dhammaan meeshaana lagu dhan yahay. Reer Yaaqshiid marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ciidanka inta xun ee ku hoolan dhaca iyo dilka ummadda gobolka Banaadir ku nool inay dhibaateeyaan, waxaan u sheegaynaa wiil hoog, waxaan u haynaa wiil halaag. Fariintaana waxaan rabnaa inay u noqoto wacyigelin. Gobolka Mudug baa waxaa laga soo qabtay dimbiile, dad baa Nairobi laga keenay. Sufyaan Taakay dowladdu Nairobi ka soo qabatay. Waddanku wuxuu leeyahay maanta hay'ado amni iyo hay'ado dembi baaris iyo hay'ado maaragtay garsoor oo dhammaan u badan dad dhallinyaro ah oo soo jeedo. Reer Yaaqshiid, gaar ahaan Tokyo oo guddoomiyaha degmada uu maamulo oo oday ka yahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob rabaa inaan ku soo koobo. Marka koowaad, dhallinyarada baagamuudada ee dhaadhuwa ciyaaraysa ee taabuuga kor iyo hoos gashanaysa, ciidanka qalabka sida, hadday tahay xasilinta, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay militariga, ha ku biiraano, qaranka ha loo shaqeeyo. Taa waxaan dhahayaa dadka Tokyo degan. Mid labaadoo ii hartaa jirto, dimbiilayaasha ha soo sheegaano. Xaafaddaas waxay noqotay bahalagalayn. Ninka sayidka wax ku soo dilo Tokyo soo galaa, ninka saybiyaana wax ku soo dilo Tokyo soo galaa. Dad habaaran oo cabsanaya ayaa degan, cabsida ha laga baxo. Waddanku dowlad buu leeyahay, hay'ado amniyow leeyahay. Bannaanka imaada, qalbigiina waxa ku jiro iyo waxaad tabanaysaan guddoomiyaha, taliyaha saldhiga Faarax Cadaani Dabageed ha loo sheego. Culummadu, Ibnu Cabbaas oo mufasiriinta ka mida wuxuu yidhi: "Alxadaru laa yugni min alqadar." Qofku inuu yidhaahdo waan baqaa haddaan hadlo, qadarka Ilaahay waxba kama beddelayo. Ilaahay maalinka uu kuu qoray inay adduunyadu kaa dhammaatay kaa dhammaanee. Marka nin asgiriya oo qorayowna lahayn wax ku samaynaya, risaasow lahayn wax ku dulminaya, daraysow lahayn wax ku dhibaataynaya, ha ka baqin. Darayska dowladdu waxay u bixisay amniga in lagu sigo shacabka. Qorayga ciidamada waxaa loo siiyey waa laba qodob, saddex maaha: naftiisu inuu ku badbaadiyo iyo ummadda iyo qaranka inuu ugu adeego. Inuu ummadda ku dhibaateeyo dowladdu raali kama aha. In badan baa warbaahinta ka sheegay. Insha Allahu tacaala, reer Yaaqshiid waxaan cod dheer ku leeyahay maanta guddoomiye dhallinyaraa oo heegan ah oo habeen iyo maalin taagan, taliyihii saldhiga, taliyihii maaragtay NISA, intaba way joogaan qaybta Suuqbacaad. Banaanka u soo baxa nimanka shuftada ee gaangiska ee afka uuska ku leh, waa niidiidna dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.